Banaanbaxan oo ahaa mid looga soo horjeeday madaxda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka dhacay duleedka galbeed ee xaafadda Howlwadaag. Dadka banaanbaxa dhigayay oo u badnaa dadkii ka barakacay daadadkii ku dhuftay xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxa ay ku dhawaaqayeen erayo ka dhan ah mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isu soo baxayaasha ayaa waxaa ka dhex muuqanayay hooyooyin aad u dhibaataysan, kuwaasi oo la ilmeynayay xaaladda ay ku jiraan. Qaar ka mid ah banaanbaxayaasha ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow iyo weliba madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare in ay jeebka ku shubteen guddiyadii loogu talagalay dhibanayaashii uu saameeyey webiga Shabeelle.
Ummadda Soomaaliyeed isku mid in wax loo siiyo oo isku mid wax looga qabto waa rabnaa, waa rajaynaynaa, waana rabnay, laakiinse godobaa nagala galay, godobaa nagala galay. Howlwadaha gobol waxaa laga galay, godobaa laga galay. Maxaa jira 15 maalmood biyo ku jiraan Buundiweyn iyo Howlwadaag.
Halkaan waxaa la yidhaahdaa airportkii magaalada Beledweyne hore, ex airport la yidhahdaa. Waxaa ku soo barakacay dad qaxooti ah oo aad u fara badan oo ka soo barakacay xaafadda Howlwadaag. Alxamdulilah, dhibaato Ilaahay u keenay waayo cid looga caroonaya ma jirto. Hay-adaha samafalka ah, dadka ganacsatada ah, waxaanu sheegaynaa meeshaana weli cid wax ka bixisay ma jirto. Waad arkaysaan, maxaan ku idhahdaa, meeshaan dadka maqmuuqa jooga iyo qaabkay u taalo waa fiirinaysaan. Dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah ama wax ka qaban kara barnaamijyada noocaana, dadkaana waxaan sheegaynaa inaanan weli loo imaanin, waxbana aan loo.
Madaxda oo dawladda waxay ku degtaa garoon. Ummaddaas oo reer Ceeljaal waxaa u furan waddadii Boosaasaa u furan, garoonkaa u furan. Annaga garoon ma hayno, waddo oona soo gasho ma hayno, godoon baan nahay. Dadka qaarkiis dooman habeenkii raashin loo geeya, dooman raashin loo geeyaa. Wax hay-ad ah ama maamul ah ama dawlad ah oo noo yimid oo haba yaraatee ummaddaas geedaha kor saaran yimid ma jirto. Dawladda waxaan leenahay way ilowday Buundaweyn iyo Howlwadaag, waa ilowday. Dantaas marka ay hadday danta leeyihiin, waxaan ka codsanaynaa inay si deg deg ula soo gaaraan ummadda. Waxaa soo daatay ummadda, shuban biyooda ka bilowday, daawo ma haystaan, waali wax ku karsadaan ma haystaan, biyo ma haystaan, bac ma haystaan oo roobka galaan ma haystaan, bac waa ujeedtiin.
Sidoo kale dadka banaanbaxa dhigayay ayaa digniin adag u diray shirkadaha Barakaad iyo Dahabshiil oo ay sheegeen in gurmadyadooda ay ku ekeeyeen deegaano dad gaar ah ay degan yihiin, waa sida ay hadalka u dhigeene.
Barakaad, Barakaad iyo Dahabshiil, Barakaad iyo Dahabshiil. Barakaad wixii kaar oo qoraxsan ka yeelo dhan dhulka la dhigaya. Barakaad wixii qoraxsan ka yeelo oo kaar oo la dhigaya waa dhigaynaa. Barakaad, Barakaad waa dhigaynaa. Barakaad waana duluntay, xaquuqda inay hore u cuntay, dadka inay lusutay, waana duluntay. Dahabshiilna waa la mid. Wax alla wixii xaquuqa hoos qoraxsan ku lahay oo labada xaafad ay ku lahaayeen bari ay keeneen, reer bari waayo, waa dhigaynaa. Waxaan hadda nala tacaaloohay MCadka Bulbul ayaan hadda u diray dadkii hadda soombiyoodkaas ku dhacay, biyaha galo ha ku dhex dhinto iyo wardi.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, Hargalka RTN, Beledweyne.